Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeysay geeridii ku timid, Allah u naxariiste, danjirihii Jaamacadda Carabta u joogay Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku geeriyooday. Magaalada Xudur oo ka mid a magaalooyinka lagu qabto cayaaro dhaqameedka xilliyada munaasabadaha ciidda ayaa sanadkan la baajiyey sababo la xiriira cudurka coronavirus. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israel oo maanta ka furantay dalkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeysay geerida ku timid, Allah u naxariistee, danjirihii Jaamacadda Carabta u fadhiyey Soomaaliya oo ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho. Danjirihii Jaamacadda Carabta u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Xamuud Alxuweydi. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maarey, ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada, dhammaan dadka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee uu danjiruhu ka baxay. Dowladda Soomaaliya waxa ay murugada la qaybsanaysaa ehelka iyo asxaabta uu ka baxay danjire Xamuud, waxayna Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaysaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Danjire Alxuweydi muddadii koobneed ee uu Jaamacadda Carabta u fadhiyey Soomaaliya waxa uu ka qayb qaatay howlo badan oo Soomaaliya loogu taageeray, waxa uuna ahaa diblomaasi xurmo badan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba la jeclaa horumar iyo barwaaqo. Ambasador Xamuud ayaa maanta oo Axad ah u geeriyooday xanuun kadis ah oo kusoo booday. Magaalada Muqdisho ayaa maanta maalintii labaad ee Ciidulfidriga si weyn looga ciiday, iyadoo dadkuna ay taxadar weyn ka muujinayeen cudurka dhibaatada badan ku haya caalamka ee coronavirus. Warbixin amuurtaas ku saabsan waryaheena Faadimo Daahir Cadow ayaa magaalada tagtay, warbixintana inooga diyaarisay.
Caruur, haween iyo rag waa la wada ciideysanayaa iyadoo la weyneynayo maalmaha farxadda ee barakeysan. Qof walba waxa uu doonayaa in uu tago kuna soo damaashaado goobaha quruxda badan ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedka ugu weyn waa in waqti lagu qaato ay ku dheehan tahay farxad. Farxadda iyo damaashaadka waxaa dhinac socdo in qof walba ay ku taagan tahay iska ilaalinta iyo ka badqabka cudurka dunida halista ku haya ee COVID-19.
Wallaahi ciidan iyo ciidihii hore farqi weyn u dhexeeyo, maadaama meelo badan aadi lahayn oo aan u aadi weyn caafimaad dartiis, iyadoo loo sababeynayo koronaha jiro oo adduunka dhan saameeyey, meel walbana ragaadiyey. Marka waxay noqotay inaan meelihii dhadheer aadi jirin aan aadin oo aan meelaha inoo dhow madaxda inoo fasaxdaan aadin.
Waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad oo loo riyaaqo. Inkastoo cabsi badan ay jirto, coronaviruska laga cabsanayo, haddana waxaa moodaa dadka Muqdisho ku nool inay aada u faraxsan yihiin. Maasha Allah, farqiga u dhexeeya waxay tahay farxadda ka muuqato ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, Ilaahay hanoo siyaadiyo.
Quruxda iyo farxadda ka muuqata caruurta waxaa lafdhabar u ah waalidiintooda oo ay u sameynayaan wax walba oo ay u baahan yihiin caruurtooda.
Maasha Allah, tabaarakallah. Farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah waddanka iyo adduunka oo dhan waxaa ka jiray cudur la yidhaahdo coronavirus. Annagoo cabsi nagu jirto oon islahayn sanadkan ciyaalkiina ma ciidayin. Alxamdu alshukrullah, Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa in karoonihii Ilaahay naga waday oon caafimaad qabno, annagoo caafimaad qabno aan ku iidnay si caafimaad ah.
Magacaaga? Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, halka ayaa kuu soo waday? Hooyadii. Waxaad u dabaaldegaysaa maalintii labaad ee Ciidulfitri. Ciidda iyo ciidii hore maxaa farqi u dhexeeya?
Faraq weyn aa u dhexeeya.
Cidda ayaa la dabaaldegaysaa?
Waalidkeyga.
Ciidihii hore halkee ku dabaaldegay?
Daarusalaam.
Ciidan waxaad u dabaasheegaysaa beerta nabadda. Ee halkaa ka salaamaysa?
Ayeeday iyo ayeeday Xadiya Xaashaan salaama iyo caruurteyda.
Wallaahi farqi baa u dhexeeya ciidan, coronavirus baa jira, meel kastaaba xiranba. Madaxweynaha ugu dabaaldegayna inuu maanta noo furay maaragta beerta nabadda. Maasha Allah, waa soo dhaweynayna. Ciid mubaarak baan leeyahay Farmaajo.
Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Ayaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa awalan hooyaday macaan Xadiya Xaashi Diini. Waxaan.
Waxaan salaamaa dhammaan walaalahay. Waxaan salaamaa Maryamo Xaaji, walaasha, iyo wiilkeeda yarkaa, odageeda, kulli Soomaalida oo dhan iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan kulli waa salaama. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa maalinta farxadda adduunka aan la qabsanayno ummadaha islaamka iyo caalam alislaam farxad. Wallaahi maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa wax walba oo lagu farxi karo, ka mid tahay iidaha iyo maalmaha astaamaha u ah qarannimo iyo wadaniyadaba. Maasha Allah, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Ciidan way ka duwan tahay ciidihii hore, maadaama dunida maanta ay la daalaadhacayso cudurka COVID-19. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka uu saameeyey cudurkaasi. Halkan waa beerta nabadda oo ku taalo magaalada Muqdisho, waana goobaha loo soo dalxiis tago. Balse ciidan way ka duwan tahay ciidihii hore, waxaana hore halkan u soo damaashaadi jiray boqolaal shacab ah. Hadda sidaad u jeedaan daawadayaal, way ka yar tahay dadkii hore halkan ugu soo damaashaadi jiray. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa munaasabadaha ciidda lagu qabtaa cayaaro hidaha iyo dhaqanka oo si weyn magaaladaasi ay caan ugu tahay, iyadoo dadkuna halkaasi ay isugu soo baxaan. Hase ahaatee ciidan lama qaban cayaaro dhaqameedkii la qaban jiray sababo la xiriira cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Wariyaheenna Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan Xudur inooga soo diray.
Gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay gobollada qaniga ku ah cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool, xilliyada ciidda waxaa lagu soo bandhigaa ciyaaro aad u qurux badan oo kumanaan dadweyne ay u soo daawasho tagaan. Hase ahaatee cudurka coronavirus waxa uu saameyn ku yeeshay in ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka oo xiliyadan oo kale lasoo bandhigi jiray ay meesha ka baxaan. Maxamed Aftiin waxa uu hormuud u ahaa mid ka mid ah cayaaraha looga daawashada badan yahay. Waxa uu ii sheegay inuu sanadkan uu saameeyey cudurkan COVID-19, isagoona sharaxaya noocyada ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolkan lagu cayaaro.
Maagaftinga leere reer Hudurna ingorodan ilkasi. Maalintii lamaad oo iidaha roogne may arad oo aan ee laka goroday hiyaad, saar, shabal, gurbaan, boorana, shabal sagaar intaga laka gorodi. Inti laka gorodina alaasyaa udurka kajeelin reebi saase jee udurka yalinku reebi mamnuulinku weli.
Cayaaraha waxaa loo kala cayaaraa mii iyo magaalo. Maalmaha ciidda oo ciyaaraha dadka baadiyaha ka imaada iyo kuwa magaalada si wada jir ay u wada cayaaraan, boqolaal kalena ay daawadaan, waxaa lagu gaaraa ilaa iyo 2 saa ilaa 3 saa fiidnimo. Carruur ku cayaaraysay aqabka ciidda loogu talagalay ee wiifowga ayaa qaar ka mid a waxay ii sheegeen inay aad uga helaan cayaaraha hidaha iyo dhaqanka, balse cudurka coronavirus uu sabab u noqday in la xakiyo.
Cabdiraxmaan Aadan Adhiire Geega corona geega iidoysay corona virus yaati way kuwer corona virus adig kuwer.
Magacayga Salma Sheekh Maxamed Alif Uwe walkiyaaraan duufeed maalinta iidu maalin fareedeed.
Xaliimo Cabdinuur Axmed, iidu faraxsanya duufoofuun.
Cabdulaahi Wasame Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka xafiiska maaliyadda ee degmada Xudur ayaa warbaahinta la wadaagay in maamulka juhdi badan uu geliyey sidii cayaarahaasi hidaha iyo dhaqanka loo xakin lahaa.
Iidi ideerol goodiisantaa in mayleeraay cudurkan daraadiis in mayleeraay ninisakoyna oo meelak iyaaraw jarna inti mayleeraay banaan niskoyna dadki bulshadahay mayleeraay shaldheeradan yaan gudini. Saas daraadiya iid waligu bandeeda iidoy hor yoona iidan uskumad mae. Iido hore wala jarta ciyaarooyin oo hiday dhaqanka leeraa jari jari meelo bersho maniskooy jari ciyaala mayleeraay yaa meelo iniskooy jari yaa meelak iyaarsiya walahayti. Intii dhan sanadkan mayleeraay way ku mamnuuy maadaama cudurkan oo adduunyada oo dhanba mayleeraay saameeyey jari in mayleeraay niniska koyna ya go'aansani, waana go'aankeena Ilaahay mahadiis nin fuli.
Isin naftin aragden hagigadan ilaa meel eraay meeloylik ciyaaray.
Si kastaba ha ahaatee, cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo xilliyada ciidda lagu cayaaro magaalada Xudur waa kuwa bulshada xilligan aad u hadal haysa. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Dhalinyaro ku nool degmada Buulo Berde oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa bilaabay in bulshada degmadaasi ku nool ay ka wacyigeliyaan dhibaatada cudurka coronavirus. Waryaheena Sakariye Cali Raage ayaa Buulo Berde warkan inooga soo diray.
Muwaadin, si aad iskaga ilaaliso cudurka coronavirus, ku nadiifi gacmahaaga biyo iyo saabuun aalkula ama jeermis dile. Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, afka iyo sanka ku dabool tiish ama xusulkaaga oo laaban. Ha samayn salaan gacan qaad ah, hana tegin meelaha ay bulshada ku badan tahay.
Waa fariin wacyigelin ah oo ku aadan sidii looga wacyigelin lahaa cudurka coronavirus ama COVID-19 bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhallinyaradani oo warqado ay ku qoran yihiin astaamaha lagu garto COVID-19 ayaa waxa ay ku dhejinayeen goobaha ay bulshada isugu yimaadaan iyo gawaarida haba ugu badnaadaanee mootobajaadta. Waxaana ay bulshada ay u sheegayeen inay qaataan talooyinka iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka ay soo gudbiso lagana baahiyo warbaahinada.
Anoo ka mid ah dhalinyarada Buuloburte, saakay waxaan u baxnay inaan dadkeenna wacyigelin aan u sameyno. Ugu horreyn, si aan dadkeenna ugu dhaadhicino inay cudurka coronavirus ee ugu yaraan ugu taxadiraan. Dadkeenna waxaan kala talinay inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saaka waxaan sameynay inaan istiikaro magaaladii meelihii ugu muhiimsanaa oo bulshada ay ku kulmaysay aan istiikaro kusoo wada dhejinay.
Bulshadan waxaan ugu dignay inay kala fogaadaan sida ay noo sheegtay waa awaamiirtii dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo baxday wasaaradda caafimaadka.
Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali, madaxa caafimaadka degmada Buulo Burde, ayaa ku ammaanay shaqada ay ahaayaan dhallinyaradani.
Maanta tiimka wacyigelinta degmada ka wada waxay nagu soo booqday isbitaalka Gurmad General Hospital, waanan aadan ugu mahadcelinay arrintan ay wadan. Waa arrin oo aad ay degmada ugu baahan tahay in wacyigelinta loo suubiyo. Waxaan leeyahay marka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda daryeelka arrimaha bulshada in arrintaa ay suubiso waa arrin aad u wanaagsan in intaan ka sii wadaan. Waxaan kaloo leeyahay shacabka degmada ku dhaqan inay qaataan tallaabooyinka wacyigelinta.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Culimo udiinka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa bulshada magaaladaasi ugu baaqay in ay si wada jira uga shaqeeyaan nabadgelyada iyo ammaanka xilli magaaladaasi maanta laga ciiday. Waryaheena Cabdisaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta si weyna looga dareemayay dabaaldegga munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana kumanaan muslimiin ay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha lagu tukado salaada, halkaasi ay ku tukadeen labadii ragco ee salaada Ciidulfitriga. Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta intii lagu guda jiray munaasabadda Ciidulfitriga ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay shacabka gobolkan u leedahay ka shaqaynta amniga iyo la dagaalanka ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha oo si weyn muddooyinkii dambe ugu soo badanayay magaalada Gaalkacyo.
Shalay dadkii la laayay maxaa loo dilay? Biayi dambin qutilat? Sababta loo dilay maxay ahayd? Masaakiintii iyo kuwii isdilayay oo isku dhintay iyo masaakiintii guryahooda hubku ugu tegoo lagu dilay, yaa la weydiinayaa? Yaa ka mas-uula dadkaas? Dadka halkaa fadhiya ka mas-uula. Dadka halkaa ciidan kusheega mooryaanta ay u joogaan baa ka mas-uula. Dadka halkaas wiilasha zinada iyo khamrada isbaarada u fadhiya ay u joogaan baa ka mas-uula. Ciidankana ka dhiganaya, haddaad tidhaahdid ciidan maahane col weynana kula diranaya baa ka mas-uula. Maxaa loo laayay shalay dadkii masaakiinta ahaa, kuwii isdilayey? Alqaatilu walmaqtuulu fi naar Allah ka dhiga, ha ka dhig. Maxaa dadkii rayadka ahaa ee masaakiinta ahaa ee shalay guryahooda ku jira loo leynay? Sabab yaa su-aasha ka jawaabi kara? Ilaahay hortiisa markii la tago waa laga jawaabi karaa. Odaga, wadaadka, gabadha, sarkaalka, madaxda u danaynaysa nimanka deegaankan u dhashay ee hubka haysta, Ilahay waa la xisaabtamaya.
Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna hambalyo u diray ummadda muslimiinta, isagoo dhanka kalena ku baaqay in laga wada qayb qaato la tacaalidda iyo la dagaalanka cudurka coronavirus.
Waxaan ku hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Gaalkacyo hambalyan leenahay. Dadka waxaa loo huro in maaragtay intaan hal iska sheegsheegno aan ku kala tagno keliya waxba ma anfacayso. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo cudurkan coronaviruska oo meel walba laga qaylinayo waa cudur jira weeye, Gaalkacyona wuu ka jiraa. Tabaryaradeena Ilaahay noogu gargaaray, qaar badan oo qabaa jira oo aanu ognahay oo positive oo laga helay. Haddana saakii marka meesha soo galay waxaan malaynaya dadka xoogaa hala kala dheereeyo, laakiin waa laga wada hadlay, masaajidkuna xoogaa uu gurigaan malaynaya, bal hala taxadaro. Ilaahay baa maaragtay og ciduu badbaadinayo iyo ciduu.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xilli waddanka Koonfur Afrika aan laga ciidin ayaa Soomaalida ku nool dalkaasi maanta guryahooda ay ku ciideen salaadii ciidda sababo la xidhiidha cudurka coronavirus. Cabdiqaadir Axmed Dhaqane ayaa warkan Koonfur Afrika inooga soo diray.
Ciidda waxaa lagu ciidaa guriga, laanna waxaa jiro cudur coronavirus.
Abubakar Cabdi Duqow oo ah aabba ka mid ah Soomaalida degan Pretoria West, carruurtiisa ayuu ugu laabqaboojinayaa inay farxadda ciidda ah ku qaataan gurigooda. Cudurka COVID-19 oo ku dhacay in ka badan 20,000 oo ay Soomaalida ku jirto dalkan Koonfur Afrika awgiis. Soomaalida degan Koonfur Afrika oo saameyn weyn ku yeeshay cudurkan coronaviruska xagga noloshooda iyo dhaqaalahooda ayaa ciidan waxa ay kaga duwan tahay ciidihii hore bandow ka jira dalka. Isu imaatanka dad badan goobaha cibaadada ayaa la mamnuucay. Maqaaxidaha iyo dukaamada dharka lagu iibiyo intoodii badan waa ay xiran yihiin. Taa ayaa saameyn weyn ku yeelatay maalmaha ciidda oo laga dareemi jiray saxmad badan. Carruurta oo xilliyada ciidda heli jireen fursado waalidiinta ay ku geeyaan meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo amaba loo geyn jiray carruur kale oo asaagooda si ay ula ciyaaraan ayaa sanadkan ku dhex ciyaaraya guryahooda.
Gurigaan iska joognaa. Ciidan iyo ciidii horeete way kala duwan tahay, because ciidii horeete waa meel baa la aadi jira, ciidana corona jiro, gurigaa la iska fadhiyaa.
Hooyooyin badan ayaa iyana ka niyad jabsan saameynta uu cudurkan coronaviruska ku yeeshay damaashaadka ciidda.
Ciidihii hore ciidan wax badan ku kala duwan yihiin. Ciidan guryaha lagu ciidayo, ciidihii horena magaalada lagu ciidayo.
Ciidihii hore dee ciido farxad lahoo la damasho tegayo oo bannaankii iyo ummadda Ilaahay lais arkayo oo ummaddii laisu farxayo oo laisu salaamayo oo lais wada arkayay ahayd. Balse ciidan wallaahi aad bay u kala duwan tahay. Waxaana koosgareeyey dee cudurrada hadda sanadkan qabsaday ummaddii iyo dalkii iyo caalamka qabsaday baa koosgareeyey. Marka waxaan leenahay ummadda Islaamka meel walbay joogto Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Cabdisalaan Khaliif waxa uu ka mid yahay jaaliyadda Soomaalida ee Pretoria.
Ciidihii hore ciido waxay ahaayeen masaajidada lagu tukado oo dadku ismarxabeeyaan oo dadku isbooqdaan oo dadku issiyaartaan oo la tamashleeyo oo ciyaalka iyo xaafadaha lasoo salaamo. Laakiin ciidan wax masaajid lagu tukadayna ma lahan, wax maaragtay qaraaba salaan oo la isku aadayana ma lahan. In walba gurigiisuu ku tukadaa, meelaha la kala taagtaagan yahay labalabo, iyadoo weliba la ilaalinayo distantigii loogu talagalay halkii mitir.
Sheekh Ibraahim Xirsi waxa uu ka tirsan yahay markaska Imaamu Bukhaari ee Pretoria West. Waxa uu ka sheekaynayaa ciidan sida ay kaga duwan tahay ciidaha hore oo lagu oogi jiray salaada ciidda masaajidada.
Wuxuu nagu yeeshay coronavirus in aanu xidhnay markiskan 26-kii bishii March 2020-ka, ilaa maanta oo ay tahay bishu 23 ama 24-kii May 2020-kana wuu xidhan yahay. Dalka iyaga aan maanta joogno oo South Africa, khaasatan Pretoria, markiskan aan joogo, weli waxaan maqananaa heerkii saddexaad.
Dadka muslimiinta ee dalkan Koonfur Afrika ayaan weli ciidin iyadoo lagu jiro maalinta labaad ee Ciidulfitriga, inkastoo Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ay badankoodu maalinka labaad ku ciidayaan guryahooda. Xiliyadan oo kale maalmaha ciidda, salaada ciidda waxaa lagu oogi jiray masaajidada uu ka mid yahay masaajidka Imaam Bukhaari ee Pretoria West, iyagoo ay ku tukan jireen boqolaal Soomaali u badan iyo muslimiin kale.
Balse iminka taa way ka duwan tahay oo masaajidka waxa uu xiran yahay muddo ka badan 2 bilood, waxa uuna saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus iyo bandowga uu madaxweynaha dalka Koonfur Africa kusoo rogay meelaha ay ka mid yihiin goobaha cibaadada. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.
Maamulka degmada Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa bulshada magaaladaasi ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan dhibaatada cudurka COVID-19, islamarkaana raacaan tilmaamaha dhakhaatiirta ee ku aadan cudurkaasi. Baashi Cali Xaashi ayaa warkan Hobyo ka soo diray.
Iyadoo inta badan adduunku la daaladhacayo saamaynta cudurka COVID-19 ayaa bulshada ku nool degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxay maanta u dabaaldegeen Ciidulfitriga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhalinyaro u soo dalxiis tagtay degmo xeebeedka Hobyo ayaa maanta ku iiday degmadani. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, Maxamuud Maxamed Cawaale, ayaa ugu hambaliyey dhammaan bulshada ku nool degmo xeebeedka Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada gudashada acmaasha ciidda.
Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeennii, salaadeennii iyo sakadeennii. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudug iyo degmada Hobyo oo maaragtay shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo dhammaan waxgaradkeeda iyo culimmadeeda iyo aqoon-yahankeeda. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ciid aad u wanaagsan Ilaahay ha noogu dhigo, sanad wanaagsan Ilaahay ha noogu dhigo, insha Allahu tacaala. Midnimo iyo horumar iyo barwaaqan idiin rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa oo aan ka hilmaamay, Ilaah naga qabto cudurkan baas oo adduunka dhan saameeyey ee corona viruska ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, degmadeena aad bay ugu fiican tahay. Ilaahay maaragta noo sii siyaadiyo.
Qaar ka tirsan bulshada ku nool degmo xeebeedka Hobyo ayaa dareenkooda la wadaagay muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan farxad ii yahay inaan ciidan ku ciidaayo degmada Hobyo ee ah magaalo aad u qurxoon oo dhulxeebeed ah, aana uga nimid meel aad u dheer. Waxaa kaloo halkaan ciidda anigoo ka faa'iidaysanayo ka salaamaya dhammaan ehelkeyga, walaalahayga.
Maasha Allah, maanta waa maalin ciid ah. Dhammaan islaamka meel kastoo joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan Soomaalida, khaasatan Hobyo. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah mina wa minkum. Faraxsannahay, caruur iyo ciroolo intaba u dabaaldegayna haddaan nahay bahda Hobyo. Aad baan ugu faraxsannahay ciidda. Ciideeda kalena waxaan leenahay barwaaqi iyo bashbash.
Maanta waxaan hambalyo u direynaa ciidda ah dhammaan muslimiinta daafaha dunida meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maanta farxaddeenna ayaa aad u joognaa degmada Hobyo. Ciiddana maanta dawaaba u jeeda inaan tukanaynay. Waxaa weeye in alla intana daawanaysana waxaan ugu hambalyeynayna inay saas goorta ay ciiddooda ayakuna ay u qaabilsaadaan.
Baasha Calxaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Hobyo.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dad badan oo maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ku dhintay ay lahaayeen calaamadaha cudurka COVID-19, iyagoo maamulka codsaday in gacan laga siiyo sidii baaritaan loogu samayn lahaa dadka xanuunsanaya ee hadda ku sugan magaaladaasi Beledweyne. Waryaheena Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warkani Beledweyne ka soo diray.
Maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidulfidri ayaa bulshada ku nooleed Beledweyne oo ka barakacay fatahaado ka dhacay Beledweyne waxay ku ciidayaan deegaanka Ceel Jaalle iyo daafaha kale ee magaalada Beledweyne. Inkastoo bulshadii ka barakacday ay yihiin Beledweyne, haddana waa kuwo hoggaansan talooyinka kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ee ah in la kala fogaado, in la joojiyo goobaha la iskugu yimaado sida masaajidyada, suuqyada iyo goobaha kale ee dadweynuhu iskugu yimaadaan, si looga baaqsado inuu faafo cudurka coronavirus oo dalkeena dhibaato xooggan ku haya. Deegaanka Ceel Jaalle ku dhowaad 65,000 oo qoys ayaa degan, waxaana bulshada ku nool halkani ay qaadanayaan talooyinka iyagoo ka dhagaysanaya idaacadaha iyo baraha bulshada. Sidoo kale waxaa jira wacyigelin ay sameynayaan wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle si dadka ku nool deegaankani loogu wacyigeliyo halista cudurka coronavirus. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhowr mar ugu baaqay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay keento Beledweyne qalabkii lagu ogaa lahaa dadka qaba cudurkani, inkastoo magaalada Beledweyne muddo 5 maalmood gudahood ay ku dhinteen dad gaaraya 12 ruux, sida warbaahinta qaranku u sheegay guddoomiyaha gobolka, kuwaasoo ay kasoo muuqdeen calaamadaha lagu yaqaano cudurka coronavirus.
Dowladda Soomaaliya
Waxaan ka codsanaynaa inaysan indhaha naga daawan. Waxaan xasuustaa 72 saac, 72 saac oo 13 qof ay eriyadan ku dhimatay. Hadda aan joogo hal nin ayaa tuulada Ceelgaal ku dhintoo la yidhaha Maxamed Afdhuub, la yidhahdo, sorry, Cabdulqaadir Afdhuub. 12-ka kale intay ku dhinteen. Haddaan weydiinay dadkii xodogaalka u ahaana, calaamadaha dadkaa ka malakamowdaa dilay ee jashoodaa dhammaatay, laakiin xanuunadu isku xanuunay ahay, waana xanuunka adduunka aafeeyey. Wax la taaban karo, la taaban karo, saas loo tuuji karo oo agab caafimaad ah ilaa hadda ma hayno. Kuwii bad qabayna noloshoodu waatan ka soo sheekeeyey. Waxaan codsi mar labaad u diraynaa dowladda Soomaaliya. Dadka ayadaa ka mas-uula adduunyada iyo aakhirada labadaba, waxbaa layska weydiinayaa. Dadkan inay u soo gurmato, dadkan inay waa garanayaa xanuunku meel walba waa yaallaa, Muqdishuu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa.
Cudurka coronavirus oo dhibaato xoogan ku haya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan kula jirtaa sidii loo soo afjari lahaa oo dadka Soomaaliyeed cudurkan looga samata bixi lahaa. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Soomaalida ku nool waddanka Norway ayaa waxa ay ciideen munaasabadda Ciidulfitriga. Hase ahaatee sanadkan ama ciidan ma aysan jirin in goobaha salaada lagu ogo laysugu yimaado, islamarkaana halkaasi salaadaha ciidda lagu tukado, sababa la xidhiidha cabsida cudurka coronavirus. Waryaheena Xasan Saciid Xasan Raasta ayaa warkan Norway ka soo diray.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dabaaldega ciidda sanadkan ee Soomaalida Oslo oo maanta la ciiday ayaa ahaa mid aad uu u yaraa dhaqdhaqaaqa farxadeed. Waxaa salaada ciidda lagu tukaday masjidka Tawfiiq dhowr jeer oo dadka loo qeybiyey inay u kala galaan konton konton qof, taxadir iyo cabsi la xiriirta cudurka COVID-19. Carruurta waxaa lagu amray inaysan ka qeybgelin salaada ciidda. Sidoo kale waxaa lagu waaniyey in dadka waaweyn ay ku tukadaan guryahooda oo aysan ka qaybgelin salaada masjidka lagu tukanayo. Sujuudaha lagu tukado ama salliga ayaa lagu amray dadka ama lagula teliyey inay hore uga soo qaataan guryahooda. Salaadii ciidda uu tujiyey Sheekh Axmed Cabdi masjidka Tawfiiq kadib, waxaan u soo daadegnay sentarka magaalada Oslo. Waxaan la kulmay Suldaan Mursal oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Oslo iyo dadyow kaloo Soomaaliyeed oo si taxadir leh oo gooni gooni ah ugu ciidayey meelo ka mid a magaalada Oslo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay maanta oo ah maalin ciid ah, oo ah maalin weyn ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba u weyn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay faamiliga iyo fanarka intaba ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa Ilaahayna ku kulmiye ciid wanaagsan oo nabad qabta, insha Allahu tacaala. Sanadkan looma ciidin sidii caadadu ahaan jirta loo ciidi jiray. Sababta waxay tahay xanuunkan ummadda halaakeeyey dartii. Marka qof walbiba wuxuu ku ciiday meeshii isaga kula habboonayd, ama guri ha noqoto ama masaajid 50 qof logaado ha noqoto. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sanadkan sida wanaagsan oo ay culimmada Skandinafiyanka u qaateen inay hal mar wada ciidaan. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaanba. Waxaan intaa ku darayaa, maadaama ay tahay maalin ciidah oo aynu soo gudannay waajibaadkeennii, in la yareeyo khilaafaadka meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ay u soo jeediso inay gacmaha isqabsato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Maanta waan ciidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanan ku ciidnay, waxaanu deganahay waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Alxamdulilah, si nabad ayaan ku ciidnay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo ka rajaynaynaa cudurka coronavirus adduunka dhan aafeeyey inuu Ilaahay ka dulqaado, haddana uu naga sii yaraada annaga, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa familkeyga, aan u salaamayaa quruxda badan iyo waalidiintay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya, maasha Allah, iyo asxaabtoo dhan aad iyo aad ayaan u salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caluula Nuur Caluula. Waxaan maanta halkan ka leeyahay dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aniga iyo Ayuub Yare maantay waanu ciidnay, magaalada Oslo ayaanu ku ciidnay. Hase ahaatee waxaa lagu jiraa wakhti adag oo coronavirus uu jiro.
Masaajidda inta badanna ay xiran yihiin, laakiin waxaan nasiib u yeelanay masaajid kan ugu weyn Oslo inaan ku tukanno iyadoo la kala fogaanayo. Sijaayadaha iyagii baanu soo qaadanay. Gacmaha ayaa waxaa naloo ka buufiyey antibacteria. Waxaa la xadiday dadka in, maxaa la yidhaahdaa, dad kooban ay halkii marba tukadaan. Sidoo kale waxaa la keenay bahashii mashiinkii lagu baarayey qofku inuu xanuunsan yahay ama in ay xumad hayso. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Isma lahayn ciiddaan tukanaynaa, laakiin maasha Allah, falilah alxamdu, Ilaahay waa noo fududeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku ciidaynaa wadanka Norway. Waxaan joognaa Norway. Maanta ciidda si fiican ayaa loo ciidayaa. Dhammaanteen waxaan aad u salaamayaa family and friend, walaalahay dhammaan kulli waan wada salaamayaa. Maanta si fiican ayaan u ciidnay.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana warka dibadda. Dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maanta ka furantay magaalada agaade waa waddankaasi Israa'iil. Maxkamadayn la xiriirta kiis musuq maasuq oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka furantay maanta ooxada waddankaasi. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil ah oo wajahaya eedeymo dembiyo ay ka mid yihiin khayaano, jebinta kalsoonida iyo aqbalaadda laaluush. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa inuu isbeddel xagga sharciga ah ku sameeyey xarun warbaahineed, taas beddelkeedana ay warbaahintaasi tebin doonto warar aan xanaf lahayn oo ku saabsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Netanyahu oo ah madaxa xisbiga dhanka midig ee Likud Party ayaa beeniyey dhammaan eedeynaha loo soo jeediyey, isaga oo ugu yeeray dacwadda isaga ka dhan ah wax ay soo dhoodhoobeen kooxaha dhanka bidix. Maxkamadda ayaa bilaabatay hal toddobaad uun kadib markii Netanyahu loo dhaariyey xafiiska ra-iisul wasaarenimo markiisii shanaad, oo ah wax aan horay uga dhicin dalkaasi Israa'iil. Netanyahu ayaan doonayn inuu yimaado maxkamadda maanta oo Axada, laakiin maxkamadda degmada Jerusalem ayaa toddobaadkii hore xukuntay in lama huraan ay tahay in Israa'iil in ra-iisul wasaaruhu uu soo xaadiro fadhiga maxkamadda. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaasheena aanu jecelnahayo, telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yahay Cali Faarax Idle, sidaas iyo cid wanaagsan.